Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishanka Som TR TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan Samo, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu kula kulmi doona, hadduu Eebba raali ka noqda, Shiine Culey oo ka mid ah majaajilaystayaasha, youtuberada, dadka siyaasadda ka falanqooda oo si dhow ay ugu xiran yihiin kumanaan kun oo Soomaali ah barihiisa bulshada. Shiina ayaa waxaanu ka wareysan doonaa guud ahaan marxaladaha la xiriira baraha bulshada iyo isticmaalkiisa. Farxadda aynoo tahay inaan kula kulanna mudane. Kusoo dhawow telefishanka Som TR TV marka hore.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waana idiin mahadcelinayaa. Farxad bay ii tahay telefishinka Som TR TV in aan laygu wareysto, anoo og in TV-gu cusub yahay oo dadkii ugu horreeyey lagu marti qaado aan ku jiro. Marka karaamo korkiina ha ahaato, TV-gana waa soo dhaweyneynaa. Waddan Soomaaliya ay hadda aada isugu xiran yihiin oo Soomaali istraatiijo ah buu ka furan yahay. Marka waxaan rajaynayaa oo idiin rajaynayaa horumar dega iyo in ummadda Soomaaliyeed wararka Turkiga ee ay u humuun qabto ah ka hartirtaan.
Aadaad mahadsan tahay, Shiine. Waxaa laga yaabaa dadka badan inay isweydiiyaan, Shiine waa kuma title ahaan? Haddii titleka noocee ayaan siin karnaa? Ma wariyaan siinaa, ma majaajilaystaan siinaa, ma siyaasiyaan siinaa? Ma dadka qaar haddii ay isweydiiyaan Shiine waa kuma, bal maxaad ku jawaabi lahayd adiga?
Shiina waa kuma uma baahna. Shiina waxaanaan dhalay weeye, waa ninkaa dadka Soomaaliyeed ay wada yaqaaniin, mid maxaan ku yidhahdayey ama maqlay ama muuqaaladiisa arkay. Marka oday Soomaaliyeed weeye, waa dhalinyaro Soomaaliyeed weeye. Turubka waxaa ku jira mid la yidhaahdo meelgale oo joker la yidhahdo. Marka wixii aa rabtoba waa gelayaa, shida male. Aduu teelalka ha iga kala baqayn un, dhinac kasta waa i diidi kartaa.
Aadaad mahadsan tahay, Shuno. Barnaamijkan 30-ka daqiiqa hadduu Eeba raalli ka noqdo, waxaanu ku eegi doonaa guud ahaan isticmaalka baraha bulshada oo aad kaalin weyn ka qaadata. Bal ka hor intaan u gudagelin barnaamijka, ka waran telefishinka Som TR TV oo ah TV cusub oo laga furay dalka Turkiga oo aad maanta marti ku tahay? Bal mar kale haddii aad hal iyo laba ka dhahdo.
TV-ga Soomaalidu waxay leedahay TV-yo badan bay leedahay, TV-yadaas oo dalal badan ka kala jira oo xaruma kule iyo kuwa dalka ka jiraba oo loo kala. Marka TV-ga kan waxaan is oran karaa TV-yadii hore wuxuu uga duwan yahay, Soomaaliya iyo Turkigu dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey waa isu soo dhowaanayeen, hadday tahay dhaqan dhaqaale ahaan, hadday tahay siyaasad hadday ahaan lahayd, hadday iskaashi ciidan ahaan lahayd, hadday mid isku socon ahaan lahayd, dhinac walbaba. Marka dad Soomaaliyeed oo Turkiga waxaa jira aaminsan inuu ama ka marakacaya inuu abaal weyn Soomaali u galay, oo marka isha ku haya wararkiisa inay la socdaan jecel, inay yimaadaan jecel, inay ka war helaan jecel, in xiriirkii Soomaaliya iyo Turkigu siduu yahay mar walba ay xog ka helaan jecel. Marka dadkaasi waxay la'aayeen meel ay wararka kala xiriiraan, ama TV xaruntiisu ay Turkiga tahay oo xaggaa maxaan ku idhahdaye kasoo warramaya. Marka TV-ga kan waxaan odhan karaa waa xilli loo baahnaana waa yimi, dal loo baahnaana waa ku yaalaa. Soomaalida dee Turkiga ku nool laftigoodu ama ganacsi ha u joogeen, ama waxbarasho ha u joogeen, ama maxaan ku dhahdaa safar ha ku ahaadeen, ama dalxiis ha u yimaadeen, baa maxaan ku dhahdaa ciiddaa ka badan. Kuwaasna warkay heli doonaan, kuwa usoo socdana markaa meel ay waddankii sawir un ka dhegtaanna waa heli doonaan. Sidoo kale Turkigu waxa weeye waa waddan hadda quwad ahaan adduunka soo kacaya weeye, oo maaragtay sida madaxweynaha Turkigu uu rajaynayo oo ay himiladiisa tahay, wuxuu rajaynayaa intaan la gaarin 100 sano guuradii kasoo wareegtay dhismihii Jamhuuriyadda Turkiga inay noqdaan waddanka 10-ka dal ee adduunka ugu dhaqaalaha badan inay noqdaan. Marka waa waddan dhaqaale ahaan aada u koraya, saameyntiisa gobolka iyo tan adduunku ay sii kordhayso, hadday Africa ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd wadamada tan bariga dhexe ahaan lahayd, hadday halakan ahaan lahayd meelaha kale dalka Turkiga isugu dhow yihiin, COCOWAS kala dhaho. Marka dee waddankaas marka waddan islaam hadda dhaqdhaqaaq dhaama lama hayo. Soomaali badanaa marka iska jecel inay warkiisa helaan. Marka waa TV-ga horumar deg degaan u rajeynaya. Waa hubaa in maxaan ku idhahdaye aad aada uga fikirteen, meesha ku munaasibka ahaydna aad ka furteen. Marka waxa weeye horumaraa idin rajeynaya, waana soo dhaweynaynaa. Baahi maxaan ku idhahdaa taagnayd oo aad dabooleysaan weye.
Aad baad mahadsan tahay, Shiine. Intaa haddii aan kaga soo baxno, waxaad ka dhihi lahayd telefishinka Som TR TV Oo aad si wanaagsan ugu sharaxday Soomaalida barnaamijkan sida tooska ula socota. Bal haddii aan u guda galno howlaha kale ee la xiriira ee baraha bulshada iyo howlaha gaarka ah ee waxaa tahay oday Soomaaliyeed sidaad sheegtay iyo youtuber. Bal shaqada youtuberka dad badan ayaa waxaa laga yaabaa in siyaabo kale ay u fasirtaan. Bal waa shaqo noocee, bal haddii aad sharaxday iyada laftirkeeda?
YouTube-ku waxa weeye waa aalad Facebook oo kale ah. Waxay ka mid tahay baraha bulshada ka mid tahay, ama Twitter ha ahaato ama Facebook ha ahaato ama ha ahaato TikTok ha ahaato, waa barahaasay ka mid tahay. Iyadu waxay uga duwan tahay waxa weeye meel inta badan lagu wada sheekaysta maaha, waa meel muuqaalo lasoo geliyo, waa blog. Waxaa jira blogyo badan oo wax lagu qoro baa jira. Iyada videoyaa lasoo dhigaa oo dadku ay halkaa ka daawadaan. Marka waagii hore Soomaalidu aada uma aysan aqoon jirin, waayadii dambe waa kusoo bateen. Waxaana oran karaa waxyaabaha dhiirigeliyey inay dad badan kusoo jabaan oo ay yimaadaan inay tahay bacdamaa manfac laga helo oo dhaqaale laga helo oo lagu sheegay. Qof walba xubin ka noqdana ma helo, laakiin qofkii Ilaahay u sakhiro, dubo ugu dhufto, dadaal la yimaada, hal abuur la yimaada, dad badan oo daawadayaala soo jiita, qofkaasaa maaragtay wax ka hela. Marka Soomaaliduna ay isaga badan tahay dad, maxaan ku rahdaa, dowladoodu ay iska tahay mid maaragtay aan xoog badan lahayn, shaqa la'aantu ay aada ugu badan tahay. Marka taasaa keentay inay, maxaan ku rahdaa, dad badan ay waayadii dambe, iyadoo laga yaabo inaysan ahayn qofka waxyaabihii uu ka heli jiro hobbigiisa ahaa ama xirfadiisa ahaa ama uusan hal abuurba u lahayn, inuu markaa iska furto. Dad badanaa saa usoo galay. Waa meel aada loogu baahan yahay, bele loo baahan yahay weeye. Waa mindi laba afle, dhinac fiicanna loo adeegsado, dhinac xunna, maxaan ku rahaa, mararka qaarkood aad loogu adeegsado oo dad badan oo khalad ka fahmay ay jiraan. Oo tusaale ahaan oo kale markay arkaan la daawan waayo, mararka qaarkood ay taasi ku kalifayso inay odhanayaan waxyaabo xadkabaxa aan ku hadalno sina loo daawado. Marka YouTube-ku waa aalad noocaasa. Ani waxaan aaminsanahay inay tahay aalad loo baahnaa weeye, waana ku libaanay, alxamdulilah.
Aadaad mahadsan tahay, Shiine. Marka waxaa laga yaabaa in dadyo kala duwan siyaabo kala duwan ay u isticmaalaan. Sidee ugu habboon ee ay ugu faa'iideysan karaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee aad sheegtay in qaarkood ay duruufo ku kaliftay in ay bartan kusoo biiraan sida shaqo la'aanta aad sheegtay? Sidee wanaagsan ee ay dhalinyarada Soomaaliyeed ugu faa'iideysan karaan aaladan YouTube-ka?
Waxa weeye YouTube-ka de siyaabo badana idinkaba hadda TV aad tihiin, janaala ku leedihiin. YouTube-ka cid walba, ama shirkad ha ahaato ama warbaahin ha ahaato ama madaxtooyooyin ha ahaato ama dowlad ha ahaato, cid walba waa furan kartaa. Dadka dhalinyarada ah marka waxaa jira dad badan oo kusoo lugo-a baa runtii jira oo aan aada uga maaragtay gowlwalo badana. Markaan ku leeyahay kusoo lugo-a, waxa weeye waxay maqlaan meeshii lacagaa laga helaa, marka waa soo gelayaan. Waxay u qaada, waxaa laga yaabaa inay leeyihiin han badan inay meesha ka leeyihiin oo waxyaabo badan ay ka filayaan. Markay yimaadaanna, markii la daawan waayo, ay ku kalifto taasi inay iska niyad jabaan. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa qof 2 sano ku jira meeshii oo aan wax horumara samaynayn, hadal ku yarayn, dana kale oo badan laga yaabo qofkaasi inuu dayacay. Marka waxaan kula talinayaa waxa weeye qofka YouTube-ka bilaabaya, kii ku jiray hore ugu jiray kaasi tala uma baahna, laakiin qofka hadda raba inuu bilaabo waa inuu markiisa hore ka fikiro oo uu yidhaahdo: maxaa meeshii la tegaysaa? Maxaa ku fiican tahay? Maxaa hal abuuroo leedahay? Waxa weeye dad waxaa jira hadli kara, dad waxaa jira heesi kara, dad waxaa jira keeni kara waxyaabo xirfado badan ay gacanta ka qabanayaan oo kale oo aada loo danaynayo, la daawanayo. Laakiin hadde gabar ku fiicnayd inay maaragtay dhinaca cunto karinta oo kale, oo haddii laga yaabo dadka iyadoo cunto karinaysa ay usoo bandhigi lahayd in aada loo daawan lahaa, haddii ay tiraahdo heblaayo baa makeup dumarka u mariso aada loo daawadaa, ana makeupkaan bilaabaya, dee waxay noqonaysaa meel dhexe ku dhacaysaa. Tii xirfadii ay lahaydna ka tagtay, tii heblaayana de ma gaari karto. Marka waxaan leeyahay qofku waa inuu marka hore aada uga sii baaraandego, waa in xirfad uu is oran karo dadkaa waa ka gadmi kartaa waa inuu la yimaado. Haddii uusan waxba dadkii u sheegi karin oo dadkii soo jiidanayn oo soo jiidan karaynin, waxaan oran lahaa yuu isi soo lugoyn baan oran lahaa anoo u nasteexaynaya. Dad badanoo waxaa jira marka la daawan waayo ku kaca falal aan fiicnayn oo maaragtay mararka qaarkood isqaawinaya, mararka qaarkood qof kale oo magaca la iska jaa'ifaynaya si loo daawado. Dadkaana waxaan odhan lahaa wixii aa wanaagga ku weydaan xumaan ku helmaysaan. Sidoo kale waxaa jira iyaguna lamaanayaal, dad waxaa jira lamaanayaala oo aan aada u arko, iyagoo dhan ma wada aha, Maanta iyo berri waxay ka sheekeynayaan noloshoodii privatekaa bay ka sheekeynayaan, waxay ka sheekeynayaan, maxaan ku idhahdayey, waxyaabo dee oo aysan u fiicnayn inay publica keenaan. Qoysas badanna runtii way ku burbureen oo waan arkay. Dadkaana waxaan odhan lahaa, waxa weeye, lamaan ahaan waa u iman kartaa, laakiin badanaa waxyaabaha xogtiina gaarka ah aad u xejistaan odhan lahaa, sababtoo ah adduunku waa iska howla batay. Kuwo kaleta waxaa laga yaabaa inay viewsba inay ku raadiyaan oo idinkiiba, maxaan ku idhahdaye, balaayo layn kala dhex dhigo. Dadkaana saasaan odhan lahaa.
Waa mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay mudane. Waxaan rabnaa inaan eegna, waxaad sheegtay in dad badan ay kusoo lugo-aan amaba sida ay u malaynayeen aanay kala kulmin barta YouTube-ka. Bal haddii aan ka eegna dhanka kale ee dhaqaale sameynta, maxay ku xiran tahay in qofkaasi YouTube-ka uu dhaqaale sameeyo ku filan uu sameeyo? Dhalinyarada haddii aad u badhaamiso, waxaa laga yaabaa qofka usoo galaya qaarkood inay usoo galaan in halkaasi ay duruuftooda baahiye ku daboolaan. Bal haddii aad dhanka dhaqaalaha ka eegta, intuu la egyahay dhaqaalaha laga helay YouTube-ka? Ma yahay mid joogta ah? Ma yahay mid lagu dhibtooda? Dad baa laga yaabaa in marka ay dhaqaalaha uu bilaabo YouTube-ka mar kale haddana laga ceshto, laga qaato. Arrimahaas laga yaabaa in dad badan ay isweydiiyaan. Bal haddii dhanka dhaqaalahan ka eegnay sida ay dhalinyarada ka aaminsan yihiin, Shiine.
Dhinaca dhaqaalaha waxa weeye, waa qof maqaaxi furtay, meel meherada furtay oo qof walbaa calafkiisu iska cunaa.
Si fiican.
Qofka waxaa laga yaabaa qof dhowr sano ku jiray baa laga yaabaa oo wax dhaqaale aan ka helin. Waxaa jira qof oo 2 bilood isagoo ku jira lacag fiican ka helaya. Marka waxay ku xiran tahay hadba qofka kani lacagta waxaa ka helaysaa waa dadka ku daawanaya. Dadka ku daawanaya marka haddii hal qof ku daawado, micnaheeda maaha inaa lacag helaysid. Haddii 1000 qof ku daawato, micnaheeda maaha inaa lacag helaysid. Waxay u baahan tahay waa nidaam runtii aad u murugsan weeye qaabka lacagta loo helo, oo micnaha aan qofkii ku daawadaba $1 baa ka helaysa ama senti baa ka helaysa cidina oran karin. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood iyadoo ay 5,000 oo qof ku daawato inaad maaragtay aadan waxba ka helin baaba dhici kartaba. Mararka qaarkood iyadoo 1000 ku daawato inaad wax yar ka hesho. Mararka qaar waa waxyaabo adi iska murugsan oo isagu siyaabo u qiimiyo baa jira. Qofka ku daawanaya dalku ka soo galay, videoga behaviorkiisa iyo habdhaqanka uu videoga u daawado, waxyaabahaasay ku xiran tahay. Laakiin anigu intaa huba waxa weeye, Soomaalidu siday aaminsan tahay 1000 iyo 2 iyo anu ma aaminsanay. Laga yaabo sentiyo inuu qofku ka helo, laakiin wax dhaqaale ah oo qofkaas uu u baagamudayn karo waxa maaragtay lagama helo. Si qofku uu lacag dee uu ku meel maro oo baahiyihiisa u daboosho ama shaqooyin kale uu uga haro ama noloshiisa ugu dabira, waxay u baahan tahay, saan aaminsanahay, ugu yaraan tobanaan kun inay daawato. Tobanaan kun markaan leeyahay, 30,000, 40,000, 50,000, 100,000 qofkay daawanayso, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka dad waxaa jira dee adduunka ku nool oo aan Soomaali ahayn oo waxaa jirta dee billions ka helayo, malaayiin ka helayo, kulli baani baa jira. Oo marka innaga Soomaalidii bacdama luuqadda aan ku hadlaynaa Soomaali tahay, Soomaali innaga unayn ku hadalno, maaragtay dadkeynu ay tiro yar yihiin, waxaa laga yaabaa marka dee innaga waa iska waa qofku wuxuu heli karaba markeeda horeba dadkaa kale lama tirsan karno oo lama tartami karno. Laakiin dad fiicanoo lacaga fiican ka helaa waa jiraan, laakiin waa wax u baahan sabr, waana wax u baahan hal abuur qofku inuu leeyahay hal abuur. Qof aan hal abuur lahayn waxa weeye waa adag tahay, waa adag tahay aanu aaminsanahay suu wax uga keeni karo.
Aad baad u mahadsan tahay, Shiine. Dhinaca aqoonta haddii aan ka eegno, ma jira wax aqoon ah oo uu ku soo ziyaadin karo dhalinyarada ee bartaan isticmaasha amaba isticmaalkeeda la qabatintay?
Ha, waa kusoo kordhin karaa. YouTube-ka ma ogtahay, wuxuu leeyahay isagu waaba iska jaamacad caadiyo dee. Waxaa jira Soomaalida sidaa anigu reaction usoo dhigayo ama hadal usoo dhigayo si lamida, waxaa jira jaamacado waxbarasho soo dhigtaa jirta. Hadda aniga editingka videoyada aan edit garaysto oo muuqaalada aniga edit garaysto isagaan ka bartay, micnaha muuqaalo ku jira isaga haddaa aqoontiyo nooc walba abaa taala. Marka qofkii wax u baahan markaas wuxuu rabay inuu xog ka helo ama uu sii barto ama wuxuu kasii maaragtay kasii kororsado, waa ka helayaa iyadoo free ah oo videoyadaas waa helayaa. Qofkii raba isagu inuu bulshada wuxuu ku dhaamo usoo bandhigo, kaasna dadka waa bari karaa, waa u faa'iideyn karaa. Sababtoo ah waxaa jira Soomaalida inkastaysan ku badnayn dad youtubera ah baa jira oo adduunyada ka jira, oo qofka waxaa laga yaabaa qof luuqadii Englishka dadkii baraya arkaysaa, qof software baraya arkaysaa, qof maxaan ku idhahdaye cunto karin baraya arkaysaa, qof gaariga sida loo wado baraya arkaysaa. Marka qofkii cilmi leh, culimadaan arko aad allele u isticmaalo oo maaragtay maasha Allah ah, oo sababtoo ah cilmigii diiniga ahaa oo ay xambaarsanaayeen Bay bulshadii usoo gudbinayaan, waa laga faa'iidaystaa. Inkastoo dadka aqoonta leh oo Soomaalida profesorada iyo aanan ku arkin YouTube-ka oo aysan ku badnayn oo kale, laakiin hadday isticmaali lahaayeen oo aqoonta ay leeyihiin marka ay dadka ugu soo gudbin lahaayeen, waxaan filayaa inay wax badan dadku ka faa'iidi lahaayeen. Marka waa meel aad dadkana wax ku bari kartid, adiguna wax ka baran kartid.
Aqoon-yahanada Soomaaliyeed ma ku dhiirigelina marka in ay kusoo biiraan youtuberada oo ay iyaguna halkaasi aqoontooda iyo cilmigooda ay bulshada Soomaaliyeed kula wadaagaan?
Ha, dee YouTube-ka waxaa jira dad jaamacado baa jira pages kule, waxaa jira kolleejo kule, iskuulo kule, aqoon-yahano kule, oo qof walbaa wixii uu markaa yaqaanay bulshadiisa usoo gudbinayo, uga faa'iideynayo. Marka arday badan oo markaas, maxaan ku irahdaa, wax baranaya kasii faa'iideysa. Haddii de dadkii aqoonta lahaa aysan hadlaynin oo bulshadii wax usoo bandhigaynin, de qof jaahila wax usoo bandhigayo bulshadii, maaragtay, bulsho waxay noqonaysaa juhlo ah bay noqonaysaa. Marka waa fiican tahay dadka Soomaalida wax barta sida culimadu adeegsato. Culimadu waxay soo gudbiyaan de cilmigii diiniga ahaa, wacdigii bay soo gudbinayaan. Marka dadka aqoonta lahaa cilmigii maadiga ahaa ay barteen inay soo gudbiyaan, waxaan aaminsanahay inay faa'iido badan ku jirto.
Waa mahadsan tahay. Ma is oran karnaa akhlaaqda dhalinyarada Soomaaliyeed wuu si weyn ayuu u saameeyey, sidaad hore u sheegtayba adigoo marka dhawaajiyey in waxyaaba aan anshax ahayn halkaas ay kusoo biyeen? Sidee ayuu u saameeyey dhaqanka dhalinyarada Soomaaliyeed aaladan YouTube-ka?
Aad buu u saameeyey, si xun u saameeyey, oo meesha waxaa la baacsanaya waa views weeye. Marka views macnaha intee ku daawanayso qofku is oranayaa. Marka dad badan waa aniga kuu sheegay oo waxaa jira oo dad waxaa jira waxay rabaan ha ka hadleen la daawanayo, sababtoo ah qofka waxaa laga yaabaa siiqada uu dadka hadalka uu gudbinayo inay dadku jecel yihiin. Waxaa laga yaabaa inuu hibo maarata inuu hadlo ama markaa wixii uu soo gudbinayo uu u leeyahay baa laga yaabaa. Marka waxaa jira dad badan oo tusaale ahaan oo kale cay meeshii lasoo fadhiisanaya, qof kale si fool xun u aflagaadeynaya. Marka dadkaas waxa keenaya viewska ay raadinayaan baa keenaya. Marka waxa waa anigi lahaa wixii aad dhinaca wanaagsan ku weydaan kuma waayeysaan, maxaan ku idhahdaye, kuma heleysaan dhinaca xun kuma heleysaan. Marka aad waa wax soo kordhayo, dee dhaqankeenii wax badan uu kusoo kordhiyey oo dhinaca xun ah, laakiin dhinaca wanaagsanna waa looga faa'iidaysan karaa. Marka dadka waxaan leeyahay aakhiradayna iyo adduunkiinaba in la eego waa muhiim. Marka anigu dad wacdiyayo, de anigana waa ku jiraa dadkii bulshadii aan ka mid ahay. Haddii meeshii xumaato waa xumaanaya, haddii fiicnaato waa fiicnaanaya. Aniga laftigeygu ceebka saliim mihiye. Mararka qaarkood qof bini aadan aad tahay oo dee waxyaaba badana maaragtay kaa dhacaya. Marka in la isu cudur daaro oo la isu caqli celiyo, qofkana badanaa wuxuu khaladaadkaa galaa markuu yahay qof aan waxba haynin oo hal abuur lahayn, oo wuxuu ka warramo markuu waayo, aakhirka noloshiisa gaarka ahayd buu ka warramayaa, aakhirka qof buu caayayaa, waxaa arkaysaa aakhirka dharkii buu dhiganayaa, waxyaabo oo cajiiba arkaysaa. Marka waxaan leeyahay qofkii meeshaas aan hal abuur uu dadka ku soo jiito lahayn yuu xoog wuxuu ku doonine, xirfado kale uu ku xamaasho ha raadsadaan leeyahay.
Waa mahadsantahay Shiine. Waa hagaag daawadayaal, halkaad weli nagala socotaan waa telefishanka Som TRTV xaruntiisa dhexe ee magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Shiine Culay, caan caan dhalay, ayaa barnaamijka caan isna ayaa barnaamijka marti ku ah. Shiina, ma kula tahay in ay dhalinyarada Soomaaliyeed usoo jeestaan iyagoo ka qayb qaadanaya dib u dhiska dalkeena in ay u isticmaalaan aaladan YouTube-ka? Sidee ayaad isdhihi kartaa dhalinyarada Soomaaliyeed waa ay qayb ugu noqon karaan dib u dhiska dalka iyagoo adeegsanaya YouTube-ka oo horumarinaya muwaadinimadooda iyo wadaniyadooda intuba?
Waa muhiim weeye, sababtoo ah dad badanaa ku xiran fariinta uu qofku halka ka bixiyo. Waxaa laga yaabaa fariin aan aniga soo gudbiyo, video aan soo gudbiyo, inay dhowr boqol oo kun daawato. Hadday wax wanaagsan tahay dee wanaagga waddanka bay wax ka taraysaa, hadday xun tahayna xumaanta waddanka ka jirta bay sii urinaysaa. Marka waxaan odhan lahaa waa iyadoo qofku uu shaqadiisa wata yuu ilaawin, waana inuu ku dadaalo inuu dhinaca wanaagsan, dhinaca dowlad dhiska, dib u soo kabashada, dib u heshiisiinta, isdhexgalka, waa inuu qofku ka shaqeeyo. Oo Soomaalidu de bulsho dagaalo sukaya gashay, aad maxaan ku dhahdaa loo kala fogaaday, wax loo kala tabanayo weeye, loo kala hayaamay, dalkii aan la joogin.
Marka intoodii in badan oo kamida weliba ay wadankii ka baxeen. Marka waxaan leeyahay waa muhiim weeye. Intii hadda ka shaqaysana waa mahadsan tahay. Inta dhinaca maaragtay, tusaale ahaan oo kale, waxaa arkaysaa dad badan oo dowladda dadka aada ugu kiciya. Aniga aada uma jecli dowladda dhaliisheeda in la sheego waa tahay, laakiin dowladdu meel fogaa laga keenay waddanka, in aada loo ilaaliyo waa fiican tahay, oo wixii meesha laga sheegayo aysan noqon wax wax hurin kara oo colaad hurin kara oo dhibaato hurin karta oo aan waddankii ka abuurayn xiisad ka abuuraynin. Haddii markaa wixii taagan xataa haddii aadan xalkeeda qayb ka noqon karin, inaa maaragtay suu huriso oo xajiin kusii furto waa laga fiican yahay. Marka waa bulshada dhalinyaradu aad bay arrintaa uga qayb qaadan karaan. Dadka badan oo badanaa la adeegsado oo waddanka dhibaatada, maxaan ku rahdaa, ku haya oo baagamudada ah oo maxaan ku idhahdayey qolada tan argixisada ah ay maskaxda ka khaldaan oo nimanka dowladda markaa ku jira ay aad u adeegsadaan oo kuwa mucaaradka ay aad adeegsanayaan oo waddanka majoritygiisa waa dhalinyarada weeye. Marka dee dhalinyaradii baa la hadlaysaa, dhalinyaradii baa kamid tahay dhalinyaro saatan inooma dan aha. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa nin siyaasiya oo isku dayaya inuu hab qabiilaysan dhalinyaradii u kiciyo, danahiisa gaarka ugu fushado. Marka waxa haddii laga wacyigeliyo oo loo sheego, waxaan aaminsanahay inay wax badan ka tarayso. Waa ka shaqaynaa. Inta kaleetana intii ka shaqaysa waa ku mahadsan yihiin, intaan ka shaqayna waa ku dhiirigelinaya. Waa wax waxtara weeye, keliya maaha inaa eegatid waxyaabaha gaarka oo adigu aa markaa wax ka helaysay, ta laftigeedu muhiim weeye.
Hagaag, intaan u gudagelin qeybaha kale, waxaan rabnaa in aan halkaas kaga baxna arrimaha la xiriira dalka iyo sidii loogu horumari karo. Waqti xaadirkan waxaanu ku guda jirnaa, waad ogtahay, waqti kala guur ayuu dalkii ku jiraa oo arrimo doorashooyin ayaa jira. Sidee ayaa dhalinyarada mar kale ugu baaqi lahayd inay u adeegsadaan xilligan kala guurka ah ee dalka doorashooyin iyo isqabsi ay ka jiraan? Bal hadda waqti xaadirkan maxaad dhalinyarada u jeedin lahayd?
Waxaa u jeedin lahaa waxa weye marxalad aada u xasaasiya lagu jiraa oo weli aan heshiis hogaamiyaasha siyaasaddu aysan ku ahayn oo maaragtay aada loo kala qaybsan yahay, qaabka doorashadu u dhaceyso aada la isugu diidan yahay. Marka qofka dhalinyarada ah cidduu taageeraya ha taageero, xaq buu u leeyahay. Waxaan leeyahay qofka aad taageeraysaan qabiil yaan lagu taageerin, siyaasadiisa ha lagu taageero, kanaa xiga yaan lagu taageerin, muxuu ii qaban karaa ha lagu taageero. Arrintaasi aad bay muhiim u tahay, aad bay muhiim u tahay. Xilliga kan waxa weeye qolada mucaaradka iyo qolada dowladduba waxaan dareemayaa inay ku tartamayaan sidii ay dhegta bulshada qolo walba ay qolada kale uga dheerayn lahayd. Dhegta bulshadana waxa lagu hanan karo waa hadba sida wax loo gaarsiiyo, ama social media ha laga gaarsiiyo ama idaacadihii horeeto iyo tviyadii soo jireenka ah ha laga gaarsiiyo. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay waa in haddiiba fariimo noocaasa aad gudbinaysaan ay noqdaan kuwo ama mucaarad ahaw oo mucaaradka maxaan ku idhahdaa qof u janjeera oo iyagu inay saxan yihiin aaminsan ahaw, ama dowladdu qof u janjeera ahaw, waa in maxaan ku idhahdaa ay noqdaan fariimahaasi fariimo wax dhisaya, wax soo kordhinaya, ee aysan noqon kuwo wax duminaya oo dalkeena burbur ku celinaya. Dalkeenu nabaradii dagaaladii sokeeye weli waa bogsadeen maaha, ee weli aad uma bogsan. Marka haddii lasii taataabto waa daqmanayaan, dhibaatooyin badanaa ka dhalan kara. Dowladdii dowlad aad u adag oo cago badan ku taagan ma aha. Sidoo kale dad oo iyagii keli ama nihin balaaya inay ku kala dhex jirta, ciidamo shayaa waddankii jooga, intaasoo dowladood oo midaba dangaara leedahaa joogta. Marka waxyaabaha iyadoo la xeerinayo, waxaan aaminsanahay in maxaan ku dhaha dhalinyaradu door muhiima ay qaadato oo dhalinyarada kale la wacdiyo oo la dhaho nin siyaasiya ama xilka ha fadhiyo ama ha doonayo oo meesha fadhiya ha ku kadsoomin. Niman siyaasiyiina waxaa lasoo arkay ishaysta, buuqtamaya, dagaalamaya, iyagu furin isugu tegi maayaan, isfeeri maayaan, dhalinyaro isku gubayaan, hadhowdii dalalkaa kale tegayaan, waxbay ku kala saxiixanayaan iyagoo qoslaya islaamaya arkaysaa. Dhalinyaradiina waa baaba'day, waa dhimatay, marka kuwana waa dhaawac. Marka waxaan leeyahay arrimaha aad ha looga feejignaado.
Waa hagaaga Shiina, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa laga yaabaa dad badan in ay in badan isweydiiyeen boorkaa dhawarkaaga ku yaalo maqaaxida Shiina Culay. Bal Shiina walaal, maqaaxida cuno lagama helo horta mise waa un soo fariisataa un adinaga baad nooga sheekaysaa? Bal maqaaxida nooga waran galabta.
Maya, maqaaxida waxay ku timaaday, maqaaxidu meel micnaha waa meherad weeye. Meherad micnaheeda markaa in lagu gado bariis lagu gado Soomaalida waxa maaha. Maqaaxida waa meel maqaaxiya oo meherada oo shidan weeye. Wax walbaa lagu gadi karaa. Halka markaa anigu de waraan ku gadaa oo halka maarata ku hayaa, waa kasoo hadlaa, waa maqaaxi halhaysay ii ahayd maqaaxida kusoo dhawaada, maqaaxida ila shida.
Maqaaxida waa tan, xaggay ka shidan tahay, xaggay u shidan tahay. Marka taas markii hore magacayga keliya ku qornaa, saasaan ugu daray. Marka waa wuxuu iska faniya waraan ku gadaa raashin halka ciddii gaaja haysaa caloosha ha xajisto.
Dad badan laga yaabaa inay is weydiiyaan armuu dhabarka dambe maqaaxid ka tahay oo maqaaxid laga shidaa oo Shiina xaggaa ku shitaa, arrintaa ma jirta miya?
Maya, maya, gabar waxaa jirta aan asxaab nahay oo Ingiriiska degan oo aad baraa bulshada uga caana oo maaragtay Najma la yidhahdaa jirta. Marka hadda ka hore isoo wacday mid show barnaamij la leedahay. Marka waa isoo wacday, magacaasay aragtay, waa isoo wacday. Marka waxay igu tiri, "Niyow, fikiraan ku hayaa, Jarmalkana maqaaxiya Soomaaliyeed inay ku yaalaan umalayn miye, maqaaxida dhinacna waxaa ka dhigtaa meel cuntada lagu gado, maqaaxi caadiya fur," bay tiri. Xataa bacdamaa nin dad badan ku xiran yihiin aatay, waxaa laga yaabaa maqaaxidaada dad badan inay inta u sheeka doontaan ya markaa cuntadiina ay kaa iibsadaan. Marka qorshaha gabadhu ii soo jeedisay ma tuurin, daraasaanteedan ku jiraa. Hadda dhabarka maqaaxi ma jirto, laakiin haddii laga fursan waayo waa la furayaa maqaaxi cunto.
Aad baad waxaan rajaynayaa insha Allah in aad dhabarkaa dambe maqaaxid u bedeli doonto, dhanna annaga nooga sheekeyn doonto, dhanna maqaaxida aad shaha kasoo karin doonto Shiina. Marka waxyaabaha kale ee Shiina aad caanka ku tahay waxaa ka mid ah oo ay dad badan kugu xidhan yihiin.
Yurub de shaaha in la karsado Yurub in shaaha la Yurub in shaaha la karsado ceeb maaha, haddaba waana soo karsanaya, laakiin midaan kariyo iibiyo baan weli jirin.
Ha. Ha, may taa noo hagaaji insha Allah, taa ayaan kaa sugi doonaa. Waxaa laga yaabaa Shiina dad badan laga yaabaa in ay la socdaan si dhow, weliba ula socdaan arrinta la xiriirta reactionka heesaha aad ka bixiso oo heesaha cusub aad isla markaa reaction ka bixiso. Intaan u guda gelin heesaha aad jeceshahay iyo fanaanka aad jeceshahay in heesihiisa aad durbo soo qaadato, heesta adiga Shiine Culey maqaaxidaada laga shida oo aad reaction laga bixi, maxaad ku xidhataa oo aad kusoo doorataa heesta iyada ah?
Waxyaabo badanaan ku doortaa. Tan ugu muhiimsan waxa weeye heestu inay tahay hees oo dadkii ka gadmanaysa, oo waa garanaysaa ma ogtahay heesta gadmanaysa iyo heesta aan gadmanaynin. Markaba waxaa arkaysaa hees dhowr saacadood ka hor lasoo geliya, waxaa arkaysaa oo markiiba ay 50,000, 100,000 ay sii daawanayaan. Marka xawaaraha ay ku socoto baa arkaysaa. Aniguna badanaa heestu marka ay markaa soo baxdaba inta badan reaction kama bixiyo, maalinaan sugaa. Haddaan arko heestaas inay tahay hees soconaysa oo dadku qaabkay uga soo hadleen ay tahay qaab wanaagsan oo ah macnaha inay bulshadii dhegaysanaysay ay aad maaragtay u comment gareeyeen, aad u like gareeyeen, aad u daawadeen, loo hadalhayo, markaasaan kasoo bixiyaa. Marka taasaa ugu muhiimsan oo heesa aan ku qaataa. Sidoo kale waxaa jira fanaaniin aan maaragtay xiriir wada leenahay oo saaxiibanahay baa jira oo taleefana kala hayno. Qaarkood marka way iisii sheegaan markay heesa soo saarayaan, waa ila soo xiriiraan, heesaan soo saareynaa. Qaarkood waa iga codsadaan inaan reaction uga sameeyo. Qaarkood maxaan ku idhahdaa, anaaba dhahaa, war ila soo socodsiiya heestu haddee heestan tahay markaa soo gelinaysaan si aan maaragtay markaba aan uga bixiyo reactionka. Marka taasna way ku xiran tahay oo macrifadda qofkaas dee maaragtay kuwo badan waxaa laga yaabaa heese badan oo shidan inaanan arag baaba laga yaabaa anigu oo aanan maaragtay inta aan arkaya ay kooban tahay baa laga yaabaa. Marka taasna waa kusoo qaataa, laakiin waxaa u muhiimsan inay heestii tahay hees gadanaysa, gadmaysa. Haddii tahay heestii hees gadmaysa, dee waxbaa ka faa'iideysaa fanaankana, waxtare u tahay reactionku badanaa. Inta badan fanaanka waxtare u tahayo heestii marka reaction badan laga bixiyo oo aad loo hadal hayo, micnaheeda dad badanay gaaraysaa. Mararka qaarkood been kuu sheegi bay waxaa dhaca hees oo lasoo gelinayo oo aad u shidan baa dhacaysa, oo marka heesaha badanaa waa wax oo si joogta ah loo daawado oo waxaa laga yaabaa weligeed iska soconaya, laakiin annaga reactionkayagu waa iska labada beriyo hore. Marka hees maanta soo baxday oo aad u shidan oo 100,000 daawanayso oo reactionkeedii saddex jibaariga aan ka daawasho badanahay baa arkaysa, aniga aan kasii daawasho badanahay. Marka dee dadkaasi markay daawadaan heestii bay raadinayaan, marka waa daawanayaan fanaankii. Marka faa'iido weyn baa ugu jirta reaction in heestiisa laga bixiyo. Fanaan kasta isagaa ogol in reaction ka bixiyo laga bixiyo. Fanaaniin xataa waxaa jirta kusoo wacay oo dhahaya, warna soo maak heestiisa noogu kala kacdo, warin maagi mayne sidiina aynu kusoo kala kicinayna.
Adu adu fanaankeed jeceshahay in heesihiisa aad inta badan reaction ka bixiso, fanaaniinteed si gooni ah aad u jeceshahay heesahooda oo aad u xiiseysaa oo adiga Shiina ahaan ku xiiso geliya ee samaynta reactionkooda amaba heesahooda soo qaadashadooda?
Maya, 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 maqaaxida fanaaniintu waa u wada siman yihiin. Anigu ase Shiine maba ihin nin heeseedba ma ihi inaan reaction ka bixinayaan u daawadaaba aniga maba aha inaan ma ihi dadka oo heesaa dhegeysta. Aniga ma asalkaygaba hees inaan dhegeysto waa mar oo anoo gaari iska saaran laga yaabo inaan maarata iska shido. Weligay gurigayga hees kama shidin, intaa TV shiday ama mobile shiday weligay kama daawan. Marka dadka heesaa aniga daneeya oo daawada Iyada iyo kubadda bahasha la yidhahdo iyo ma ihi. Marka fanaaniintu waa fanaaniin Soomaaliyeed. De kuwo badan oo aan si gaara macaariif u nahay baa jira oo wada xiriirno oo lambarada kala haysano oo aad aan uga helo xataa kaftankooda, oo markaa la hadlaysid xataa aad maaragtay dad u kaftama ah.
Si wanaagsan.
Laakiin inaan magac dhabo ma rabo, dee kuwaan isaqoona birahaan isbaranaynaa, wax xuna maaha, moogtahay.
Ah.
Marka fanaaniintu laba weeye.
Mhm.
Fanaanno waa fanaan suuq iska haysta oo hees kastuu soo qaada ay isaga qaraxdo oo qof magaciisi gadmay ah.
Mhm.
Fanaana waa fanaan markaas weli aan gadmin oo ku xiran in la daawado hadba wuxuu soo qaado bay ku xiran tahay.
Mhm.
Waa hadda sida youtuberleyda oo kale. Youtuberleyda waxaa jira dad caana oo YouTube-ka ha iska soo hadleen, xikmad ha ku hadleen ama yay ku hadleen, ha xaraabeeyeen ama maxaa la iska daawanayo. Iyo dad waxaa jira keliya la daawanayo marka ay ka hadlaan wax oo maaragtay dee qiimo leh oo bulshada soo jiidan kara. Fanaaniinta marka fanaaniinta waxaa jira kuwa cusub oo maaragtay kuwo iyagu wixii ay markaa ku soo heesayaan. Marka labada qoloba aad baa maaragtay ula socdaa heesahoodana u qaata.
Waa shin waan soo gabagabeyn doonaa. Waxaan rabaa inaan kula kaftamo ugu dambeyntii. 2017-kii inay ahayd aan filayaa markii ugu horreysay ee aan maqalnay musharaxa shilinka reebay. Doorashadii hore aad ka hartay, doorashada maxaa ku qorsheysan? Shilimaadkii wax ma ku aruureen mise weli shilinkii ayaa taagan arrintiisa?
Maya, maya. Hadda alxamdulilah dee intiina ka weynaaday, ka koray, ka jeeb fiicnaaday, ka jeeb roonaaday, ka saaxiiba batay, wax ka fahmay ya.
Hey.
Marka odaygii siyaasaddii baray, dhaqaali wax soo shaqeeyey, laakiin intaan kuu hubo wax xildhibaano gaara calooshooda ma haya anigu. Laakiin insha Allah waxaan is leeyahay tag. Maalintii hore hoolka iridiisa, banaanka hoolka iridiisa aa la igu reebay oo lacag diiwaan gelinaa jirtay oo 30,000 ahayd oo aan awoodi waayey. Laakiin maanta intii waa hayaa, waxaan is leeyahay maanta sanduuqa ku har, laakiin hoolka ku hari maayo, iridda ku hari maayo maanta.
Shin, aad baad u mahadsan tahay.
Waa ku salaamayaa, aad iyo aadaan idin salaamaya, waa idin soo dhaweynayaa.
Hagaag.
TV-ga horumar badanaa u rajeynayaa. Dadka i daawada barnaamijyadeeda xiiseeya waa kula talinayaa TV-ga inay daawadaan. Waxaan aaminsanahay dadka Turkiga wararkooda iyo aad u xiiseeya baan ahay. Turkigu waa wadan aan aad inoo gacan qabtay, waa wadan xiriir fog oo taariikhi ina kala dhexeeyo, waa quwad islaamka u soo kacday, waa wadan islaamku inuu wax noqdo jecel. Xataa islaamka keliya maaha, dalalka soo koraya oo dhan waa wadanka uu xiriirka la yeelanayo kula yeesha xaalad ah win win, micnaha aan kala shaqaysano, kala guulaysano. Wadamo badan oo waxaa jira quwadaha waaweyn adduunka oo reer galbeedka iyo inay iyagu dantooda ay ka horumariyaan danta dalkaas oo ay iska daldashaan iyagoo aan dadka. Marka Turkiga waxaa leeyahay TV-ga aad ha loogu xirnaado. Waxaan hubaa inuu aragtiyo xataa fiican xambaarsan yahay, saasaan ku dhiirigelinayaa. TV-gana anugu de gabadhii baa ku wareysanaysa, gabadhi quruxda badan baa ku wareysanaysaa, islahaa wareysiga saasaan ku yeelay. Haddaan moodayo nin inuu wareysanayo meesha kuma soo degdegeen. Marka TV-ga aad ha loo daawadaan leeyahay.
Aad baad mahadsan tahay Shiina, waanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga walaal.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam. Waa hagaag daawadayaal, Shiina Culay ayuu ahaa kaasi oo qadka Skype-ka iigu waramayay wareysigan arrimaha bulshada ku saabsan ayaanu la yeelanay Shiina. Waanu ugu mahad celinaa waqtigiisa qaaliga ah. Halka aad nagala socoteen waa telefishinka Som TRTV xaruntiisa dhexe ee caasimadda Ankara ee dalka Turkiga. Anigoo Cabdijaliil Cusmaan Samow ah ayaa barnaamijka idiinla socodsiinayay. Faatuma Daahir ayaa idiin soo saartay. Aniga iyo dhammaan bahda telefishinka Som TRTV oo isku duban waxaanu idinkaga tegaynaa tan iyo intaanu barnaamijka xiga ku kulmi doono. Nabadgelyo.